Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana saaxiibayaal waxaa ugu dooroon: Booliiska Beledweyne oo gacanta ku dhigay maandooriyaal khamri oo la sheegay in loo waday magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda oo war ka soo saaray doorashada maamulka Hirshabelle kusoo food leh. Weerar khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Roble oo ku dhawaaqay guddiga aaska marxuum Cali Khaliif Galaydh oo shalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo shaaciyay marxuum Khaliif Galaydh caabuqa cudurka uu u geeriyooday. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Mareykanka oo Shiinaha kaga digay weerar uu ku qaado Taiwan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhda milaadiguna waxa ay ku beegan tahay 9-ka Oktoobar, sanadku waa 2020. Kusoo dhowaada warkii oo dhan. Aynu ku horumarnay ee booliiska degmada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay shaaciyeen in ay gacanta kusoo dhigeen maandooriyaal khamri oo la sheegay in loo waday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo eegaya.
Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa gacanta ku dhigay maanduuriyaha khamriga oo la sheegay in loo waday magaalada Muqdisho. Taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Rooble oo la hadlay warbaahinta ayaa ballanqaaday in howlgalladan ay sii joogtayn doonaan. Tallaabadan ay qaadeen ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa u muuqata mid markaasi lagula dagaalamayo maanduuriyaha, waxaana uu taliyaha booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlaha lagula dagaalamayo maanduuriyaha.
Wallahi waa mahadsan tahay. Qamriga waxaan kasoo qabanay baabuurta Xamar aado ay koo saaran ee baxayaa koontarool bar booliiska lagu soo qabtay. Walaal, waxaan kasoo qabanay kontarool ciidanka booliiska uu joogo baabuurta ku gaaro ayaan kasoo qabanay. Kadibna saldhigga booliiskaan keena uu dejinay, macal gaarigiina waa xiran yahay, ninkii wadayna waa xiran yahay. Meesha loo wadana waxay ahayd Xamar oo la rabay in la geeyo. Haa, Horseed waa koontarool Horseed. Walaal, waxa waaye dhal ahaan uma tiran aniga, waa 8 kartoon iyo 5 dhalo oo kor ka saarneed lagu soo qoriyey haaqin. Markaa baarka laga sameeya lagu soo qoriyo, lagu raray haaqin ahaana baabuurka loo saaray, baaritaankiana ku helnay. Walaal, waxaa gaarigii waday iyo darawalkii iyo ninkii milkiilaha baabasha ahaay oo wato baabuurka soo saartay ayaan labadoodiiba haynaa. Magaalada laguma sameynaya, dhanka Etoobiya uu ka yimiday, dalab kale uu ku yimiday. Marka dadkii kaleeto dalabka kaleeto dalbadaan haddana sii joognaa, waxaan dadka raad farmasiga kasii qaadanaynaa. Magaalada meel ka baxsanaa laga soo qaaday baabuurkan, meel dhaxaa loogu keenay. Waxaa lagu soo riday 300 oo xaaqimada dhulka lagu haaqo qaarka laga sameeyo ayaa lagu dhex caabay. Ma magaalada gudaheeda maana, Xamar u socday baabuur Xamara, baabuurtan oo artoobyada ah oo Xamar u baxo u saarnaay, Xamaraan loo wada.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha booliska degmada Beledweyne Maxamed Maxamuud Qoorsheel, waxa uu waraysi gaara siinayay idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka kana soo jeeda maamulka Hirshabelle ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa ay ku soo jeediyeen in doorashada maamulka Hirshabelle ay wakhtigeeda ku dhacdo. Sidoo kale xildhibaanada ayaa warmurteedka ay soo saareen waxa ay markaasi madaxda ma
Macnaha mis aaska ra'iisul wasaaraha qaranka, ra'iisul wasaaraha xitaa.
Sax, fur.
Wuxuu dhintaa la shaacinayo.
Fur fur.
Adinkaa
Hataa adoo taaban.
Oo
Oo dhaafna waxaa soo akhris sax u xifdisantaa galna.
Guddiga wuxuu saaraa intii ku taallaa, iyadoo ra-iisul wasaare uu magacaabay guddi ka shaqeyn doono aaska marxuumka.
Waa tahay dhegeystayaal, inaga raalli ahaada, cilad farsamo ayaa inagu timid. Haddii aynu mar kale eegno, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka ayaa waxa oo markaasi kasoo jeeda maamulka Hirshabelle ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa ay madaxda maamulka ugu baaqeen in doorashada waqtigeedu ay ku dhacdo. Sidoo kale xildhibaanada ayaa warmurtiyeedka ay soo saareen waxa ay markaasi ku codsadeen in si siman loo qaybsado kuraasta iyo sidoo kale hababka loo markaasi loo qaybiyey maamulka. Warmurtiyeedka xildhibaanada ayaa markaasi waxa uu u dhacay sida tan.
Muqdisho, 8-da bisha 10aad 2020. Shir ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku saxiixan lifaaqa hoose, maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha Oktoobar 2020, kana dhacay magaalada Muqdisho, ayaa looga tashaday laguna gorfeeyey xaaladda siyaasadeed, midda amni, bulsho iyo midda nololeed ee ka jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markaan aragnay qodobada saddexaad, afaraad, 11aad, 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qeexaya mabaadi'da guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ilaalinta sarreynta sharciga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sinaanta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xaqa ka qaybgalka siyaasadeed ee qof walba oo muwaadin ah xaqa u leeyahay. Markaan aragnay qodobada shanaad, lixaad, 25aad, 46aad, 40 iyo 47aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee qeexaya mabaadi'da ay ku dhisan tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, sarreynta sharciga, xaqa ka qaybgalka siyaasadeed ee uu leeyahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed una dhashay deegaanada Hirshabeelle. Markaan garwaaqsanay xaaladda adag ee ay marayso dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyadda naga saaran, waxay soo saareen xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya deegaan doorashadoodu u tahay Hirshabeelle war-saxaafadeedkan hoos ku qoran. 1, in dowlad goboleedka Hirshabeelle, in doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle wakhtigeeda ku dhacdo sida ku muddaysan dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. 2, in aan taageersannahay guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii sagaalaad 2020. 3, waxaan soo dhaweynaynaa jadwalka doorashada ee ay soo saareen guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, kuna taariikhaysan 6-da bisha 10aad 2020. 4, si loo ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta, waxaa xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u tartami kara muwaadin kasta oo ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle, sida ku cad qodobada 46aad iyo 47aad dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. 5, waa in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ay khusaysaa ay ka qayb qaadato hirgelinta doorasho wakhtigeeda ku dhacdo. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda Hirshabeelle in ay u istaagaan hirgelinta doorasho wakhtigeeda ku dhacdo, si looga fogaado firaaq dastuuri ah ama muddo kororsi aan sharciga waafaqsanayn. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqaynaa beesha caalamka garab istaagga mar walba ay garab taagan yihiin geedi socodka dowladnimada Soomaaliya iyo taageerada guud ahaan dowladda iyo deegaanada Soomaaliya iyo gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waa tahay, kuwaasi waxay ahayn warmurtid laga soo saaray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka islamarkaana deegaan doorashadoodu tahay maamulka Hirshabelle. Dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa waxa ay shaacisay xanuunka uu u geeriyooday Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana shalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo haya.
Dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa shaacisay xanuunka uu u geeriyooday Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Waxaa la sheegay in lagu sameeyey baaritaan meydka marxuumka, kadibna la ogaaday in uu qabay xanuunka caabuqa coronavirus, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka caafimaadka deegaanka Soomaalida Mukhtaar Yuusuf. Magaalada Jigjiga oo uu dhowaan tegay marxuumka ayaa la sheegay in Jimcadii uu xanuunsaday, waxaana xanuunka uu ahaa sida la sheegay mid soo booda ah oo haleelay markii uu tegay magaaladaas. Meydka marxuumka ayaa waxaa la soo qaadi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si aas qaran loogu sameeyo, waxaana sidaas warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka caafimaadka deegaanka Soomaalida Mukhtaar Yuusuf, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu u magacaabi doono guddi.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Munaasabad lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2020-2021 ayaa waxaa lagu qabtay iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ee magaalada Beledweyne. Waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo haya.
Xafladan oo ahayd mid ay soo agaasimeen maamulka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ayaa ahayd mid lagu daafurayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2020-2021, maadaama ay dib u dhigtay fatahaadii dhowaan ka dhacday magaalada Beledweyne. Xafladda waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin, arday dhigatay iskuulka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka iyo waalidiinta kasoo qayb galay xafladan lagu daafuraya sanad dugsiyeedka cusub, iyagoona hadallo u badan dardaaran u jeediyey ardayda.
Laba qodob aan rabaa marka inaan taabto. Kow waxa waaye, waalidku waxaa laga rabaa madrasada xiriirkeeda inay badiyaan, leanna waa meeshii ay ku aamineen nimcadii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka waa inaad la socoto xaaladaada ee madrasada ay tahay, meesha aad geynaysa ilmahaada waa inaad joogto aad ula socoto. Maxaa ka dhalanaya marka? Aadaabtii iyo nidaamkii hadda lainoo sheegaya ayaa ka dhalanaya iyo waajibaadkii inaad gudato. Haddaad laakiin waalidku uu ogaan waayo madrasada waxa ay tahay iyo meesha uu ilmihiisa geeyay uusan ka warqabinba, waxaa imaanaysa inaysan xiriir lahayn asaga iyo madrasada.
Marka labaad, aniga waxaan ka mid ah waalidiinta ardada ay u dhigatay iskuulka dugsiga sare ee Sheekh Maxamed Macalin. Runtii waxaa u malaysaa galabta xafladda inay aad u agaabsan loo soo agaasimay. Dhaliisha weyn xoogaa xagga waalidka ay ka jirtaa, maxaa yeelay ardayda iskuulka ka baxda waa naqaanaa, markay magaalada marayaan baabuurtaa joogsato. Waxaas wixii dhalay aawe, xaggee aadeen galabta? Annaga waxaan naqaanaa iskuulka waalidiinta qaar waxay yimaadaan markii la yidhaaho rabshaa ka dhacda ama dagaala ka dhacda ama dhibaa lagu haystaa, waa soo orda, waa imaanaa. Laakiin haddii la yidhaaho war wixii aan kuu qabanay aan kuu sharaxno, waxaad u baahan tahay fikrada inaan nasii, waa arrin iska fudud oo aad iyo aad muhiim aanu ahayn. Waxaa suuragal ah hooyadoo haraasan haddii biyo la siiyo cunugay ku hormaraysaa. Markuu cabo kadib ayay oonkii haaf, ayay oonkii hayaba haaf ka baxayaba ilmihii markii u biyo cabaan. Waxaan jeclaan lahaynay marka in aan ilmaha aan saas aan u jecelnahay calaa daaqa qof walba wuxuu awoodo inuu ilmihii ku caawiyo, uu la garab istaago.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, Al Ustaad Axmed Dhaqane Cali, isagoona sheegay in hadda wixii ka dambeeya la qaadan doono maalintii 7 maado, halka markii hore la qaadan jiray 6 maado.
Balse xoogaa xafladdan annaga muhiimad gaaray noo leedahay. Waa yacnihii sideedaba laba kulanoo waaweyn haddaanan wax kaloo markaas ilaafiya aysan jirin ayaa iskuulaadka laga sameeyaa. Waa xafladda furitaanka sana dugsiyeedka iyo xafladda xiritaanka, labadaasba muhiim waayo waalidiinta inay soo xaadiraan looga baahan yahay.
Dowladdii waxay tiri waa in la shaqeeyaa 6 xisaana wada qaadan jirna soomaa, 7 xiso waa inaan la qaataa yowmiyan maalinkii. Okay, weliba haddana khamiista waa la shaqaynaa hay yidhaheen. Maadooyinkii xataa waa la badiyey. 10 maadaan qaadan jirnay, waxaa la yidhi hala qaato muxuu ahaa 13 maado, inkastoo hadda weli wax ka dhidhimaynayon qaar ayna isu soo raacin, balse nidaamkii saasaa jirta. Hadda iyo dan annaga hadda laga bilaabo usbuucan nagu soo foodle waxaan qaadan doonaa maalinkii 7 xiso. Toddobadaas xiso marka waxay noo bilaabanaysaa subaxii. Halkan waxaan ka rabnaa ardayga awal inta waxaan ka rabnay 1 saac iyo rubuc inuu soo istaago halkan oo daabuurkan haddan meeshaan aan taagana annaga ka hadlayna ardadaa soo istaagta kelmaday ka jeediyaan, waayo ayaga markaan ardada meeshaan ay ka jeedinayaan ayaga laftooda la tarbiyaynaya.
Sidoo kale Axmed Dhaqane Cali, maamulaha iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeyo aanan la aqbali doonin arday wata taleefan ballaara, wuxuuna sheegay in ardaygii lagu arka la ciirin doono.
Waxaa la mida oo hadda soo baxday, muddo badan waxaan ku dagaalamaynay mobaylkan weynka ah oo loo yaqaano screen touchka la taataabana. Waa aragteene, mobaylkan faa'iidana waa leeyahay, dhibkiisana waa batay. Faa'iiduu leeyaho macluumaad badana maaragtay qofkii yaqaana internetka inta la galaa cilmi badanoo ku jira la degsan karaa oo ama wacdi diini ah leh ama cilmi kale leh. Laakiin sidaas uma badna, dhallinyaradii waxay u badan yihiin ciyaaro iyo wax badan inay ku mashquulaan. Mobaylkaas wax badan ilmaha waxaan kala dagaalayna xisadoo socoto inay ku falaadaan ama ay maaragtay ayaan markaasaan ka qaadnaa oo nidhahnaa warni ma kuu dhiibayno. Qaar markay baryada naga badinaan waa iska siinaa, haddana maandhow ha u noqonin. Qaarna waxaan nidhaahnaa bal waalidka adoon keenin waryaan kuu dhiibi mayno. Xaqiiqatan sidaas muddo badan waa ku wadin, waa ku canaananayna, waa waxaynayna, waa kari weyne. Hadda waxaa naga soo dhammaatay inaan mobaylkaas la soo qaadan karin. Haddaba hadduu kaa soo qaato oo gurigaa kala soo tago oo aan ka arno asagoo ku falaadayo, xisana ma dhiganayo, weliba ciqaabaa la siinaya.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay weerar geystay khasaare kala duwan. Wararka aynu ka helayno magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ahna xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in weerar bamgacmeed loo adeegsaday lagu qaaday halkaasi ku markaasi bar control oo halkaasi ku taala. Weerarka bambada ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen in lagu qaaday goob lagu caweeyo oo markaasi lagu magacaabo Balambal, islamarkaana ku taala xaafadda Guulwade ee magaalada Kismaayo, waxaana la sheegay in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo isugu jira shacab iyo ciidan. Dadka ku dhaawacmay weerarkaasi markaasi bambadaha ayaa waxaa la geeyay cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo si halkaasi loogu dabiibay xaaladooda caafimaad. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku dhawaaqay markaasi guddi qabanqaabin doona aaska Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee shalaytu geeriyooday. Mar kale Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkani inoo soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ugu horeyn ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiiyey geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa magacaabay guddi qaran oo ka shaqaynaya aaska loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Guddigan ayaa ka kooban 13 xubnood, waxaana ay isugu jiraan wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno. Meydka marxuumka ayaa la filayaa in saacadaha soo socda la soo gaarsiiyo magaalada Muqdisho si loogu aaso. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxa uu sheegay in baaris ay ku sameeyeen meydka marxuumka uu u geeriyooday cudurka COVID-19.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Dhegeystayaal, qodobadii gudaha ayaad kasoo bogoteen, markan waxaan ambaqaadaya akhbaaraadka caalamka. Iyadoo horaanba colaad ay kaga dhexaysay wadamada Shiinaha iyo Mareykanka ayaa waxa ay dowladda dalka Mareykanka Shiinaha kaga digtay inay weerar ku qaado Taiwan. La taliyaha amniga qaranka ee dowladda dalka Mareykanka ayaa uga digay Shiinaha isku day walba oo ay ku doonayaan inay dib uga qabsadaan jasiiradda Taiwan ee markaasi ku dhawaaqday inay horey kaga go'day Shiinaha intiisa kale. La taliyaha ayaa waxa uu sheegay in khatar xoogan ay keeni karto in dowladda Shiinaha ay isku daydo in ay weerarto Taiwan, isagoona hadalkani sii raaciyay in intaasi wixii ka dambeeya uu Mareykanka jawaab cad ka bixin doono. La taliyaha amniga qaranka Mareykanka ayaa hadalkani ka sheegay jaamacadda lagu magacaabo Nevada ee gobolka Las Vegas, waxaana arrintan ay markaasi loo arkaa mid sii xoojin karta khilaafka u dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo Shiinaha. Shiinaha ayaa u arka Taiwan inay markaasi ka mid tahay amaba ay tahay gobol ka mid ah waddankeeda. Dhegeystayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaa idinla socodsiinaya Siin Loyal Kaafi Cismaan Makaraan waa uu farsameynayay. Ciddii uu seego wararkeena waxay mar kale dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca Hiiraan Weyn. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkan kiisa xiga isma dhaafnay, nabaadiinyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka Takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo, ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal, waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud oo kuu qabanaya qallimada qabsinka, xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato.